Kadib markii xal laga gaaray caqabadihii ka taagnaa arrimaha Garbahaarey ee qabashada xubnaha kuraasta gobolka Gedo laga soo dooranayo ee 16-ka kursi, waxaa xubnaha guddiga maanta ay ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo si ay ugu gudbiyaan heshiiskii ay kasoo qaadeen odayaasha iyo siyaasiyiinta gobolka Gedo, kaasoo la xiriira habka loo maamulayo 16-ka kursi ee lagu dooranayo magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Guddiga oo xalay kulan macsalaameynna la qaatay waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa sheegay inay la kulmi doonaan hogaanka maamulka Jubbaland una gudbin doonaan afarta xubnood ee loo soo xulay in laga soo dhex doorto guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, kaas oo heshiiskii lagu gaaray Muqdisho uu dhigayay in ay ka yimaadaan bulshada gobolka Gedo, magacaabistana ay sameyso maamulka Jubbaland. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo ka mid ah xubnaha guddiga ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo guddoomiye u ah golaha wadatashiga qaran ee hadda maamulaya doorashada guud ee waddanka iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo leh magacaabista guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ay arrintan u gudbin doonaan si meesha looga saaro madmadowga ragaadiyey horusocodka arrimaha doorashada.
Haddii ilaahayd ma Kismaayona waa tegaynaa, inta joogta xaggana waa arkaynaa. Haddii ilaahayd dhammaanteedna waxaan rabnaa inaan ka shaqayno intaad halkaas tidhaahdeen in lagu wada arooro haddii ilahaydma oo laga wada shaqeeyo doorashadaas inay inoo qabsoonto. Haddii ilahayd in doorashadan ay qabsoonto oo Garbahaarey doorashada lagu qabto, waxay furo u tahay in doorashadu socoto, hore u dhaqaaqdo. In doorashadu horey u socotana waxay furo u tahay dalkan xasiloonidiisa iyo nabaddiisa iyo dowladnimadiisa haddii lahayn. Marka waa inaad ogaataan wax weyn oo Soomaaliya horu socodkeeda iyo nabaddeeda iyo wadajirkeeda iyo dowladnimadeeda ah ayaa halkan yaalla oo la rabaa inaad niyada u fadhaan haddii lahayn. Wixii gaargaara sidii walaala hadaayta guddoomiyuhu ay sheegaysay ee iska jiray ama xarigtuur hoosoo siyaasadeed ahaa ama wax la mid ahaa, waxaa la rabaa dhinaca inaa iska dhigtaan oo qof walba u diyaar garoobo dhulkana sidii loo sifayn lahaa, guryahana loo gogli lahaa, doorashadana loogu diyaar garoobi lahaa haddii lahayn.
Magaalada Garbahaarey ee caasimada gobolka Gedo ayaa ka mid ah magaalooyinka loo asteeyey in lagu qabto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana caqabad ka taagneed cidda maamuleysa doorashada kuraastaasi, iyada oo siyaasiyiinta iyo saraakiisha ku sugan gobolka Gedo ee ay dowladda Soomaaliya halkaasi geysay ay diidanaayeen maamulka tooska ah ee Jubbaland. Waxaana shirarkii isaga kala dambeeyey magaalada Muqdisho ee lagu qabtay ama laga yeeshay arrimaha doorashooyinka ee heshiiska laga gaaray dhammaantood baa lagu gaaray heshiis dhigaya in bulshada gobolka Gedo iyagu ay iska soo xulaan xubnaha ay u arkaan inay maamuli karaan magaalada Garbaharey, halka magacaabista la siiyo maamulka Jubbaland, sida uu dhigayo sharciga hirgelinta arrimaha doorashooyinka ee ay meel mariyeen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.